Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hagrateen raacdadoodu adkaato oo lagu raadsa ilays.
Dadkii Sool iyo aaggi mar horay ambadeen, Saylac baa ololaysa, Awdal baa daba joogta.
Intay doonta ha gaadhee aramaa qarxi doonta eedayay la yidhaahdo oo dharaar baa iman doonta haddaan eebbahay caymin afku uu hadal daayo.
Abwaanow, eraygaagii intay doonta ha gaadhee aramaa qarxi doonta, afartameeyo sanaad ayaantaa laga joogo ififaalihii muuqdayood kaligaa ku ahayd ummaddaa ka marqaatiyo maanta waan aragnaa.
Dharaar baa iman doonta irsiqa laysku cidhiidhiyo oo wax la oonta la waayo.
Irsaqii la isku cidhiiriyo dekadii ma adeegto, dhulkeennii odganaana oramaa la wareegtay.
Ilaahay ballankii ibtilaa dhici doonta.
Abwaan reer Somaliland ah oo 34 sano ka hor sii sheegay in Somaliland lagu kala tegi doono. Weliba wuxuu leeyahay intay doonta ha qaadatee waa lagu kala tegi doonaa Somaliland. Waxa uu weliba abwaanku sii sheegayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay tegi doonaan. Wuxuu sheegayaa sidoo kale Awdal iyo dhulkaasoo dhanna inay iyaguna go'i doonaan oo ku xigaan ayuu sii sheegay. Waana sida hadda wax u socda. Abwaan Gaariya 34 sano sidii uu Somaliland u sheegay tabtii u dhacaysaa waxa hadda socda. Haddaad u fiirsato tabtii u dhacaysaa. Weliba maansada hadda waa idiin soo wadaa. Abwaanku maansadan waxa uu tiriyey 1992-ka ayuu tiriyey, 34 sano ka hor. Weliba wuxuu ka tiriyey gudaha Hargeysa, wuxuu ka tiriyey fagaaraha Khayriyadda la yidhaahdo. Halkaas uu abwaanku ka jeedinaya 34 sano ka hor. Waxa maanta socda ayuuna sheegaya, waa waxyaabaha cajiibka ah. Abwaanku markaa waxa uu tilmaamayay waxa Somaliland la soo gudboonaa doona ayuu sheegaya. Waxyaabaha markaas uu cabirayeyna maanta ayay jiraan ee maalinkaas ma jirin. Waxaad moodaa abwaanku si toosa inuu arkayay maanta waxa socda. Ilaahay baa dabcan ku ilhaamiyey oo Ilaahay baa bixiya. Abwaanka laftigiisu 14 sane ka hor ayuu geeriyooday oo 14 sano ayuu mootaya, laakiin ereyadiisu maanta ayay hadlayaan. Haddaba yaanan war kugu daaline, abwaanka ereyadiisa iyo maansadiisa ila daawo. Waa 34 sano ka hor iyo ereyada siduu cabiraya, bal ila daawo hadda.
Ifafaalaha muuqdiyo ishay leedahay maanta waxba yaan afgobaadsane intay doonta ha gaadhee aramaa qarxi doonta eedayay la yidhaahdo oo dharaar baa iman doonta haddaan eebbahay caymin afku uu hadal daayo. Dharaar baa iman doonta dab munaafaqistaanay sida aayar gubtaa ama duur olol taabtay arligoo dhan sadhiciyo. Dharaar baa iman doonta iyadoo iswada weyday ooda loo rogi doono. Dharaar baa iman doonta Imaaraadka sidooda ninba aafugo doomo. Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hagrateen raacdadoodu adkaato oo lagu raadsa ilays. Dharaar baa iman doonta irsiqa laysku cidhiidhiyo oo wax la oonta la waayo. Dharaar baa iman doonta mujrim ooga madow oo islaam sheeganayaa agablahay hambadaada isa sii kabaraacsho. Ku darso Axmedoolow, ku darso Axmedoolow, waxaanay xogogaal oo hirfog baan arkayaa, orna waan maqlayaa, waxna way urayaan, amina waan gabyayaa, nin abwaanana waanay, nin abwaanana waanoo ereygiisu tufleeye. Haddaydaan i adeecin oo ergadaan ahay maanta ka abaalka dhacdaan, Ilaahay ballankii ibtilaa dhici doontaa. Dhulkay ayna ku foofto Afrikaan madmadow iyo ajnabaa degi doona, iyagaa talin doona. Orgonkaa didiseen baa dib idiin qabsan doona. Dharaar baa iman doonta engeg laysugu xiiray oo heeca ilma heeca diidda ilmaha qasab loo aqbalsiiyo.
Aniguna waxaan leeyahay abwaanow, eraygaagii intay doonta ha gaadhee aramaa qarxi doonta maanta waan aragnaa. Afartameeyo sanaad ayaantaa laga joogo ififaalihii muuqdayood kaligaa ku ahayd ummaddaa ka marqaatiyo maanta waan aragnaa. Abwaanow Afgobaadle, eebbahay naxariistii jannadii ku arsaaqiyow, afkiibaa hadal daayayoo Itoobiyaan u adeegnayo Israa'iilna la keen. Ragana aad u aqaano ilmo Sheekh Isaxaaqo Ilaahay sharaf siiyey Soomaalidii ka irdhoobo Amxaarkan u dhowaaniyo ishibay ku hadleen. Dab munaafaqu ogay baa arligoo dhan sameeyayoo dadka laysku uruurshay oodaa loo rogay maanta. Imaaraadka sidiisaa qoysba ootay dhulkiisa. Dadkii Sool iyo aaggi mar horay ambadeen.
Saylac baa ololaysa, Awdal baa daba joogta. Irsaqii la isku ciriiriyo, dekadii ma adeegto, dhulkeennii odganaana Oramaa la wareegtay. Abwaankeennii wacnaayow, eebbahay naxariistiyo jannadii ku arsaaqiyow, afartameeye sanaad ayaantaa laga joogo ifafaalihii muuqdayood keligaa ku ahayd maanta waan aragnaa.